Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Suuqa Kala Iibsiga Ciyaartooyda oo aad kala socotaan janaalkeyga Bashiir Maxamed Beerdaro. Waxaynu kusoo gudbinaa wararka dhanka suuqa ee warbaahinada xiise leh oo la xiriira dhanka suuqa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: UEFA ayaa ku amartay madaxda xiriirka kubadda cagta dalka England inay soo bandhigaan garoonka Wembley Stadium, islamarkaana dayactir xoogan lagu sameeyo, sabab la xiriirta tartanka Euro ee 2020-ka oo ay ka welwelsan yihiin garoonka iyo sidoo kale qaab ahaan sida uu yahay, maadaama lagu ciyaaro ciyaaro kala duwan, islamarkaana garoonka uusan ahayn mid muuqaal ahaan soo jiidanaya taageerayaasha kubadda cagta. Waxaana lagu baaqay inay isbeddel weyn arrintaasi ay ka, maadaama uu raf noqday rooga yaala garoonka. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid: xidiga kooxda Napoli, xulka qaranka Poland, qadka dhexe u maareeya ee Piotr Zielinski oo 24 jirana waxaa bartilmaameed weyn ka dhiganaysa kooxda kubadda cagta Liverpool oo doonaysa xidigan inay soo xirigeliyaan, xilli kooxdiisana ay doonayaan in qandaraas cusub xidigani ay ka saxiixdaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: kooxda Aston Villa ayaa kala doodaysa Chelsea adeega xidiga lagu magacaabo Tammy Abraham qaab amaah inay ku qaataan, waxaana ay doonayaan heshiis dheer oo amaah inay ku qaataan 21 jirkan adeegiisa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester United macalinkooda Jose Mourinho ayaa weerar culus ku qaaday xidiga lagu magacaabo Paul Pogba, waxaana uu ugu yeeray 25 jirka Faransiiska khadka dhexe ugu ciyaaray kooxda Manchester United in uu qabo Faris kulankii barbaraha ay la galeen 2-2 kooxda kubadda cagta ee Southampton. Aad ayuuna u dhaliilsan yahay xidigan qaab ahaan bandhiga uu kooxda u sameynayo iyo sidoo kale in uusan daacad u ahayn kooxda kubadda cagta ee Manchester United. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: macalinka Everton Marco Silva ayaa dhigiisa Jurgen Klopp wariyey in uusan wax raaligelina ka siinin dabaaldegii waalida ahayd ee ciyaartii xiisaha badnaa oo daqiiqadihii dhimashada waqtigii dheerigii lagu daray ay idlaadeen guushii ay ka qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii derby Merseyside. Macalinka uu garoonka soo galay islamarkaana uu ku dabaaldegay xilli aysan ciyaarta dhammaan. War kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa sheegay 31 jirka u dhashay waddanka Argentina ee Sergio Aguero inuu kooxda ka maqnaan doono hal bil. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: xidiga khadka dhexe u maray kooxda kubadda cagta Red Devils ee Fred oo 25 jir ayaa keliya kusoo bilowday lix kulan xilli ciyaareedkan, waxaana uu wajahayaa xidigan frustration ku aadan kulamo badan in kooxda aysan sifin xidigan, taas oo keentay in laga reebo ciyaartooyda xulka qaranka ee Brazil. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Tottenham Hotspur macalinkooda Mauricio Pochettino ayaa ku adkeysanaya 20 jirka Argentina u dhashay daafaca ku ciyaaray ee Juan Foyth inuu yahay xidig fiican. Kulankii kooxda kubadda cagta Arsenal xidigan bandhig fiican ayuu soo bandhigay, inkastoo qaladaad uu sameeyey kooxdiisa looga adkaaday kulankii adkaa ee North London Derby ee Emirates ka dhacay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: guddiga European Football Governing-kana waxa ay ku dhawaaqeen Isniinta in video assistant referee VAR loo adeegsan doono tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League marxaladda knock-out-ka xilli ciyaareedkan, waxaana la doonayaa in la kala cadeeyo qaladaadka penaltiyada iyo sidoo kale sidii loo xakameyn lahaa, garsoorahana loogu caawin lahaa in go'aanka ugu saxan ciyaarta uu si sahlan ku qaato, xilli horyaalada badankood qaaradda Yurub laga adeegsanayo VAR. Tartanka Champions League ayaana markan la keenay, waxaana ay noqon doontaa mid go'aamo badan oo garsoorka uu qaadan jiray keligiis in markan wax badan iska bedeli doonaan, islamarkaana la rajeynayo in xaggaas isbedel weyn ka dhaco. Weli gabagaba ayaan soo gaaras ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijka Saakii Suuqa Iibsiga aan kusoo qaadana warar iyo warbixino xiise leh oo dhanka suuqa ah. Tan iyo kulan daba, dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.